Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawadeedii soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aan idinka haynay. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan xafiiskiisa kula qaatay wakiilka u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha horumarinta bani-aadanimada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay xarunta hay-adda hooyada iyo dhallaanka ee UNICEF. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargaroodaan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta bani-aadanimada ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya arrimaha bini-aadanimada iyo horumarinta, Master Philip, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula qaatay xafiiskiisa kulan ballaadhan, kaasoo ay kaga wada hadleen arrimo badan oo doora oo ku saabsan horumarinta Somaliland. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kulankaasi kula qaatay wakiilkaasi Qaramada Midoobay qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca horumarinta iyo bini-aadanimada, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii shirkaasi ka soo baxay.
Waxaa maanta kulan rasmiya la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan xagga horumarka iyo bini-aadamnimada ee Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, ninka magaciisa la yidhahdo Philip Lazzarini, oo ka mid ahaa wafdi shalay dalka yimid oo arrimaha xagga aid coordinationka iyo iskudubaridda deeqaha dalalka dibadda ay Somaliland siiyaan shir arrimaha ku saabsan u yimid shalay ayaa maanta halkan loogu yimid. Kulan aanu la yeelanay oo madaxweynuhu uu guddoominayana waxaanu kaga hadalnay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland, khaasatan xagga horumarka iyo mucaawinooyinka. Waxaa kaloo iyana si farsamaysan oo details oo faahfaahin leh looga hadlay arrinta New Dealka dhowaan lagu kala saxeexday magaalada Brussels ee dalka Belgiumka iyo doorka ay dowladda Somaliland iyo horumarkeeda uu ka qaadanayo oo aanu si faahfaahsan uga hadalnay. Waxaa kaloo shirka aada looga hadlay arrinta xagga maamulka hawada ama waxaa loo yaqaano airspace management, oo dhowaan heshiiskii aanu ku gallay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ay Soomaaliya si gaar ah oo keligeeda uga baxday. Arrintaana waxaanu ugu gudbinay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dareenka iyo jawaabta ay dowladda Somaliland arrintaa ka bixinayso. Waxaananu ku baaqaynaa arrintaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay Soomaaliya dib ugu soo noqoto heshiiskii arrintaa aanu ka wada gaadhnay, labada geesood ay ka wada gaadheen bishii Juulaay ee sanadkan, oo ahayd in si wada jira ay labada geesoodba ay u maamulaan, guddi arrintaa maamula iyo xafiisna looga sameeyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kulankaasi kula qaatay wakiilkaasi Qaramada Midoobay qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca horumarinta iyo bini-aadanimada ayaa waxaa ku welinaya wasiirada wasaaradaha ganacsiga, duulista iyo hawada iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee hay-adda UNICEF, sidoo warbixintan mar kale noogu diyaariyey Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan ballaaran ee loo sameeyey furitaanka dhismaha xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada ee magaceeda loo soo gaabiyey UNICEF ayaa lagu qabtay madasha laga hirgeliyey xafiiskaasi, kaasi oo magaalada Hargeysa, kaasoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay kala qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano iyo weliba madaxda ka socotay hay-addaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo si rasmiya u furay xafiiskaasi, ayaa ku dheeraaday kaalinta muhiimka ee UNICEF ay kaga jirto kaabayaasha nolosha Somaliland, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba arrimo kale.
Tani waxay ka marag kacaysaa sida ay uga go-an tahay hay-adda UNICEF in ay sii wado adeegyada ay u wado dadka reer Somaliland. Hay-adda UNICEF waxay ka bilowday howlaheeda Somaliland, sida la inoo sheegay, sanadkii 1972-kii. Ilaa waqtigaana waxay berber taagnayd shacabka reer Somaliland marxaladii adkaa ee ay kala duwanaa ee ay soo mareen. Waxaad muujiseen in aad tihiin saaxiibka dhabta ah ee ay isku halayn karaan shacabka reer Somaliland. Waxa aan rajaynayaa in dhismahani uu idiin fududeynayo howlaha dalka ka wadaan ee aad ku taageeraysaan xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland. Waxqabadka hay-adda UNICEF ma aha mid la fududaysan karo, waxayna lafdhabar u tahay adeegyada kala duwan ee bulshada. Dowladdeedu waxay ku ammaanaysaa hay-adda UNICEF sida fiican ee ay ula shaqayso wasaaradaha, laamaha dowladda iyo taageerada buuxda ee ay siiso qorshaha horumarinta dalka ee ujeeddadiisu tahay in la helo adeegyo bulsho oo dhammaystiran.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay inuu goobjoog ka ah maalintii la dhagax dhigay dhismahan hay-adda UNICEF, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay in mar kale uu ku soo noqdo dhammaystirka xafiiskaasi. Sikandar Khan oo madax u ah xafiiska UNICEF ee Somaliland ay ku leedahay oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay kaabayaasha kala duwan ee dhinaca waxbarashada iyo weliba arrimaha kale ay ka fuliyaan Somaliland. Munaasabadaasi ayaa iyaguna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba xukuumadda Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mid mid u galay xafiisyada kala duwan ee laga hirgeliyey halkaasi.
Maareeyaha guud ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaqaalaha qaybta farsamada waxa uu u furay tababar socon doona muddo toddobaada, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey weriye Maxamed Foosi Maxamed.
Maarayaha TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar muddo 7 cisho u socon doona qeybta farsamada ee telefishinka qaranka u furay. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii loo bari lahaa system cusub oo sharing amaba wadaagga dhinaca barnaamijyada iyo wararka daatadooda ah ay iskugu gudbin doonaan qeybta farsamada ee telefishinka qaranku. Ugu horeyna halkani waxaa ka hadlay maareeyaha telefishinka qaranka, Khadar Xasan Cali Gaas, ayaa isna ka waramay tababarkan oo ah mid lagu horumarinayo TV-ga qaranka, iyadoo uu sheegay inuu yahay dib u casriyeynta guud ahaanba ka socda telefishinka iyo wasaaradda warfaafinta inay qeyb ka tahay, iyadoo qeybta farsamada iyo qeybta IT-ga ee wasaaradda warfaafintu ay yihiin qeybo aada u muhiima, sistamkana uu keeni doono in lagaga maarmo in lagu shubo daatada cajalado iyo sidoo kalena uu yareyn doono wakhtigii badnaa ee uu qaadan jiray. Maarayaha telefishinka qaranka oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii hawshan aynu maanta isugu nimid waxay qayb ka tahay dib u habeynta iyo casriyeynta aynu ku wadno telefishinka qaranka. Waxaanay faa'iidooyinka leedahay waa laba waxbaa ku jira. Mid waxa weeyaan waxay fududeynaysaa shaqadii. Waxaynu ka gudbaynaa qaab manual ahaayo cajalado laisku dhiidhiibi jiray, laakiin iminka waa qaab casriya oo data baynu isku dhiibaynaa. Data adoo halkaaga fadhiyo barnaamijkii aad samaysay ayuu qofka qaybta kala fadhiyaa eegi karaa, shuban karaa, la bixi karaa, meesha ku habboon u diri karaa. Way fududaanaysaa, waktigiina way yaraynaysaa, waktigii faraha badnaa ee in la beengareeyo cajalada ku bixi jiray iyo in la capture gareeyo, labadaasiba way meesha way ka baxayaan. Midda kale soo kordhinaysa waxa weeyaan dhaqaale ahaan cajalado badan oo inaga khasaari jiray oo wakti badanna ku bixi jiray ayaa meesha ka baxaya. Aad bay ugu mahadsan yihiin agaasimaha farsamada iyo madaxa qaybta IT-ga oo runtii wakti badan geliyey.
Aad baan uga mahad celinayaa.
Agaasimaha waaxda farsamada wasaaradda warfaafinta, Axmed Saleybaan Weyne, ayaa isna tilmaamay inay muddo socotay sistamkan cusub ee lagu soo kordhinayay wasaaradda warfaafinta guud ahaana, isagoo uu ka dambeeyey buuhi in sistamkaniga wasaaradda laga bilaabo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta. Sistamkan cusubna uu noqon doono mid qeybtani IT-ga ee wasaaradda warfaafintu ay u adeegsan doonto server laga wada wadaagi doono barnaamijyada iyo daatada wararka ku jira server.
Hawshan waa hawl muddo badan soo socotay oo ka timid maskaxda runtii wasaaradda warfaafinta hagta oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda, mudane Cabdilaahi Daahir Cukuse, wasiir ku-xigeenka Cabdiwaaxid iyo agaasimaha guud iyo maarayaha TV-ga qaranka oo runtii garabkayga fadhiya. Kadib markii mas-uuliyiinta wasaaraddu ay kulan galeen, waxaa laga maarmaan noqotay in TV-gii iyo guud ahaanba wasaaraddii la casrigareeyo laguna kordhiyo si ay mataqaana ula jaan qaadaan TV-yada ama idaacadaha qaranka, idaacadaha kale ee dunida ka jira.
Agaasimaha barnaamijyada telefishinka qaranka, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, ayaa isna ku dheeraaday faa'iidada weyn uu yeelan doono serverkan iyo sistamkani casriga ah ee guud ahaan caalamka warbaahinteedu ay isticmaasho ee lagu kala gudbiyo dhaatada, yarayn doona buu yidhi wakhtigii ay ku qaadan jirtay in cajalado lagu gubo barnaamijyada iyo wararkaba. Gabagabadiina qaybta IT-ga ee telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyagoo casharadani bixinayey ayaa sheegay in sistamkani uu noqon doono mid ay guud ahaanba adeegsadaan qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, iyagoo ay muhiim weyna usii leedahay bay yidhaahdeen qeybta kaydka, qeybta barnaamijyada iyo wararka iyo guud ahaanba website-ka telefishinka qaranka.
Guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada ayaa waxa uu duleedka magaalada Hargeysa ku gubay agab uu dhacay wakhtigii la isticmaali lahaa.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada agabka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Maxamed Cabdalle Biikale, oo ay wehelinayaan howlwadeenada hay-addaasi, ayaa maanta duleedka magaalada Hargeysa ku gubay alaabooyin xilligii la isticmaalayay uu dhammaaday. Agabkan kala duwan ee xilligooga uu dhammaaday ee hay-adda dhowrista tayada agabka ay gubtay ayaa ka koobnaa shixnado saddex baabuur ah, kuwaas oo ay saarnaayeen agabka iskugu jiray dawooyinka dadku isticmaalaan, dawooyinka xayawaanka iyo xoolaha, raashin, sharaab iyo agab kala duwan oo ah agabka ay haweenku isku qurxiyaan. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada agabka, mudane Cali Maxamed Cabdulle, ayaa gubidda alaabtani ka hadlay, isagoo soo jeediyey in ganacsatada reer Somaliland ay ka feejignaadaan badeecooyinka xilligooda uu dhammaaday ee dhibaatada weyn u keenaya buuhi bulshada reer Somaliland, isagoo oo tilmaamayn in hay-adani ay u aasaasan tahay sidii ay wax uga qaban lahayeen ugana badbaadin lahayeen bulshada, iyagoo eegaya caafimaadkooga, agabka xilligoogu dhammaaday inay wax ka qabtaan. Waxaanuu ka dalbaday dadweynaha iyo ganacsatada reer Somaliland inay gacan ka siiyaan agabkaasi xilligoogu dhammaaday. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay inay jiraan dad taariikh been abuura ku sameeya alaabooyinka wakhtigoogu dhammaaday, islamarkaana suuqa geliya si ay alaabooyinkaasi ay uga iibiyaan dadka shicibka ah ee ganacsatada reer Somaliland wax ka iibsada, kaasi oo uu sheegay inay khatarna ku keenayso bulshada reer Somaliland, isagoo ammaanna u soo jeediyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo wax kala qabataa agabka uu xilligoodu dhammaaday. Guddoomiyuhu mar uu ka hadlayey waxqabadka waxa uu sheegay in dhammaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay hay-adani ka fulin doonto in agabka dhaca ay wax ka qaban doonaan.
Maayarka magaalada Berbera ayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi UK waxa uu ka guddoomay doog lagu beeri doono garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera, sidoo warbixintan magaalada Berbera nooga soo diyaariyey wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta ka guddoomay qaar ka mid a qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska siidhkii cawska lagu qurxin doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Munaasabaddan oo ka dhacday xafiiska duqa ee magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa u soo jeediyey qurbajoogta Somaliland gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxiil, isagoo sidoo kalena ku boogaadiyey inay ka qayb qaataan horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera ayaa waxa uu sheegay in ay kaalin weyn ka qaataan golo deegaan ahaan kor u qaadista iyo dardargelinta howlaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka ballan qaadaynaa, anigoo mar labaad u mahad celinayna, inaan insha Allah tacabkooda kuwa khasaariyo aanaan noqonin, Kuwa ka midho dhaliya ee siidhka ay soo dhiibeen garoonkooda ku beera inaan noqono ayaan ka ballan qaadana insha Allah. U sheegna, Ilahayna ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Waxaana halkan baaq uga dirayaa cid kasta oo jecel horumarka gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba inaan soo dhaweynayno kuna dadaalayno 100% inay waxay wixiina soo gaara aanu dar yeelano hayno.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale xildhibaan Mustafa Cabdilaahi Xoolow oo isaguna ka tirsan golaha deegaanka Berbera, oo labadooduba si weyn u soo dhoweeyey geedahaasi lagu beeri doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xubnihii ku wareejiyey guddoomiyaha golaha deegaanka siidhkaasi cawska lagu beeri doono garoonka kubadda cagta, oo iyaguna tilmaamay inay ka dambaysay cawskaasi inay soo gaarsiiyaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay arkeen dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhka iyo buuhiyaha ay ku ciyaarayaan, taasina ay qurbajoogta Somaliland ay iska kaashadeen sidii ay guud ahaanba garoommada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo gaarsiin lahaayeen geedo lagu beero si ay ula jaan qaadaan garoommada caalamka. Waxaana ay tilmaameen inay qurbajoog ahaan ay kaalin weyn ka qaadanayaan horumarinta iyo kor u qaadista guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada iyo ciyaaraha. Geedahana iyagu lagu beeri doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera ayaa si weyn u soo jiidan doona guud ahaanba dhallinyarada iyagu ciyaaraha jecel iyo kuwa ciyaaraba, iyagoo kaalin weyn ka qaadan doona dhinaca qurxinta iyo bilicda garoonka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Bandhiga heerka ganacsiga beeralayda ee gobolkaasi Gabiley ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Bandhiga heerka ganacsiga ee beeralayda gobolka Gabiley ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Gabiley, taasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda beeralayda adduunka ee FAO oo maalgashi ka helaysa Midowda Yurub, ay weelinayaan wasaaradda beeraha ee Somaliland. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley oo goobjoog ka ahaa bandhiga heerka ganacsiga ee beeralayda Somaliland ee maanta lagu qabtay magaalada Gabiley ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda FAO oo tilmaamay bandhigan inay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan beeralayda Somaliland, sheegayna inay kasoo qabteen gobollo badan oo ay guud ahaana kusoo gabagabaynayeen gobolkani Gabiley. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme oo horkacayo barasaabka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geed iyo maayarka magaalada Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan. Duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe ayaa tilmaamay ahamiyadda bandhiga heerka ganacsiga ee beeralayda Somaliland u leeyahay beeralayda gobolka Gabiley.
Waxa weeyaan carwada waxaa loogu talagalay inay marka hore isku bartaan beeraleyda, isku bartaan marka horeysa, beeraleydaas oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo laga beero dalagyo fara badan oo kala duwan oo ku baxa cimilooyin kala duwan. Halka waxaa ka muuqda
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday beeralayda gobolka Gabiley iyagu soo bandhigay dalagyadan kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ururada haweenka ee degmada Arabsiyo ee Wadajir iyo weliba ururo kale oo iyagu ah ururada beeralayda ee deegaanada Ceel Baxay oo iyaguna halkaasi kusoo bandhigay bandhigyada ay ugu talagaleen bandhig beereedkani maanta lagu soo bandhigayey magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV ee Qaranka, Gabiley.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Saraar oo kaashanaya hay-adda DDG ayaa soo afjaray dhibaatadii ay dhuxushu ku haysay deegaamada waqooyiga gobolka Saraar, waxaana howlgal ballaaran oo muddo toddobaad ku dhowa socday oo ay si wada jira u samaynayeen maamulka heer gobol, heer degmo iyo weliba hay-adda DDG ay kulamo iyo wadaxaajoodyo kala duwan kula yeesheen iskaashatooyinka iyo qaybaha kala duwan iyo ku lug leh gubista iyo goynta dhirta qoyan ee deegaankaasi Gumbraxangeeyo. Waxaana munaasabad arrintaasi lagu soo afjarayay lagu qabtay maanta deegaanka Gumbraxangeeyo. Waxaana ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha DDG ee gobolka Saraar, Profesor Salebaan Cali Cawe, oo tilmaamay in ay maanta ku guulaysteen inay meel isugu wada keenaan dhammaanba dadkii dhuxulaysatada ahaa iyo weliba guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaankan. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in ay ku guulaysteen in iskaashatooyinkii dhuxulaysatadu ay ka shaqayn jiray gubista iyo goynta dhirta qoyani ay ku dhawaaqaan inay joojinayaan, islamarkaasina ay faraha kala baxayaan shaqada dhinaca dhuxusha.
Iyo khilaafkii dhuxusha ee ka jirtay Gumbaraxangeeyo, waxaynuna isku raacnay 3 casho kabacdi inan dhuxushii deegaanka Gumbaraxangeeyo gebi ahaanba sidaa lagu tirtiro. Soo sidaa maysaan isku raacnay? Go'aankii aa gaadheen inaad khilaafkii dhuxusha soo gebagebaysaan, soo afjartaan, 21-kii xubnood ee guddida ay u saarteen maanta waxaa halkan isugu inay ku saxeexaan hortiinna in arrintaasi ay noqotay arrin biyo kama dhibcaana oo go'aankaasi uu fuli doono.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay iyagu xubnihii kala duwanaa iyagu ka shaqayn jiray gubista iyo goynta dhirta qoyan deegaankaasi dhibaatada ba'an ku hayay, kuwaasi oo maanta munaasabadaasi kaga dhawaaqay inay faraha kala baxayaan arrintaas.
Annagu waxaanu nahay dadka dhuxullaha ee laga cabanayo, ay ka cabanayaan deegaanadu ee shidi jiray nin geed qoyan shida iyo nin geed qallalanba shida. Waxa weeye go'aankaa si bilaa dhiba u qaadanay.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta, odayaashii waxgaradka deegaankaasi Gumburaxangeeyo ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda DDG, ku tilmaameen inay gacan weyn ka geysatay. Sidoo kale xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo guddoomiyaha degmada Dhanaano Maxamed Axmed Furre ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana ay ka xog warrameen dhibaatada ay dhuxushu ku haysay deegaanka iyo sida ay hay-adda DDG ugu guulaysatay inay ka faraxalato arrinkaasi. Waxaana markii munaasabadani ay soo afmeerantay ee mas-uuliyiinta DDG iyo xildhibaanadii golaha deegaanka la socday ay soo kormeereen kaamamkii iyo goobihii ay dhuxulaystadu dhuxusha kaga shaqayn jireen, kuwaasi oo dhammaantoodba maanta haawanayay, islamarkaasina ay ka guureen. Dhibaatada dhinaca dhuxusha ee hay-adda DDG ku guulaysatay inay maanta soo afjarto ayaa waxay ahayd mid dhibaato ba'an ku haysay deegaamada gobolkan Saraar, islamarkaasina haatan laga raysan doono dhibaatadii ay deegaanka ku haysay. Macbood Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, waa Amine Xasan Cawaale iyo dhammaanba intii kala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.